Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abwaan Dhaka YouTube oo aad barnaamijyo tayale, sheekooyin, qisooyin iyo arrimo badan aa uga barateen. Waan salaamayaa populationka ku xidhan Abwaan Dhaka YouTube iyo kooxda Xidigaha Qaranka iyo barnaamijyadeedaba. Waxaan leeyahay intiina subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo comment-ba waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaaleana kumarkaa nagu siinaysaan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana waa noo raacinaysaan, waana daawanaysaan barnaamijyada iyada si saacaddu kor noogu kacdo, annana aanu ugu dhiirano inaanu mar walba wax xiisala idinku soo dhigno. Maanta sheekada aan idin hayo waxaa la yidhaahdaa waa sheeko ka dhacday gobolkan Togdheer, magaalada Burco. Sheekh Muuse Burinji, ninkii garanaya wuu garanayaa, Ilahay naxariista janna ka waraabiya, ayaa qisadan kaagtar ahaa. Sheekh Muuse waa nin, Sheekh Muuse la yidhaha, waa nin garyaqaana, waa nin talayaqaana. Wuxuu ahaa, Allah ya raxmee, nin waxyaabo badan reer Burco iyo dalka gudihiisa o dhan lagaga xasuusto. Maalin maalmaha ka mida buu soo toosay Sheekh Muuse iyo niman dhalinyari guri kasoo wada tooseen. Beriga horena Burco ee dheel wixii ka horreeyey marka lasoo toosay waa la cawaandadoon jiray. Dabeetana dhalinyaradu buu ku yidhi: "Maanta cawaandada anaa u leh, idinku faraa ka qaada." Ee yaa Muuse, ee nin weyn baa ti, ee yaa lagu dili may, wallahi maanta anaa cawaandadoonaya. Markay uga taag waayeen bay bal ina bara aanu ku daawana hadba sida dee u cawaandadootee. Way soo raaceen, magaaladii buu dhex maray, dhex maray, dhex maray, dhex intaa wuxuu eegayaa qof yara uu waabsado markuu dhirbaxo dee u barraqi lahaa. Markii saacada magaaladii la dhex marayay ayaa Sheekh Muuse meel ka halacsaday qof dukaan, meherad dukaana miiskiisii intuu suxullada saaray, inantii meheradda haysatay sheekaynaya, shaarkuu hoosta mariyey. Waa nin baryaroo buuran leh, tima jilicsanoo garbaa jooguu leeyahay. Kaasuu is yidhi: "Wallahi waa Cadnaan yar, haddaba kaa ku samaysa maanta." Ninkiibu dabeedna toosu soo abbaaray si allaaliya suu usoo socday xaggaa iyo xaggaa talo mueegini ayuu ninkiioo foorara intuu dabada saa bakoorada uga geliyey ayuu yidhi: "Noocani waa noocaan wadi jiray." Wuxuu eegayaa qof yaroo dee Cadnaani inuu soo eego. Waxa ku soo jeestay sow naftani naf laflow dhagaxa oo halaaga oo wada duqad iyo baangada oo dhooftay bay ahayd oo soo yara naaxday un. Adigu dib jir soo naaxay intuu yara dhoofay ayuu ahaa. Odaygii halkuu qof yar ka eegayay waxa soo eegay markuu yidhi: "Noocan waa noocaan wadi jiray," ayuunbu ku soo jeestay. Moogta saa khaaq baa ku soo jeesatay wada duqad iyo baangada ee markuu doonana na wadi jiray bu, ee markuu doonana na wadi jiray. Ninkii laftiisi baa qosol u dhacay, cadhaysnaayo soo jeestay ee waxaa lagu sameeyey isagoo inaan u sheekaynaya ayaa qosol u dhacay. "Waxaad ku qosashay," baa layidhi. "Wallahi sidaad intaad soo jeesanaya sidaad uga cabbaysay ayaan la yaabay," buuri. "Maantana anaad macsuunaysa." Ma garata, Sheekh Muuse nin hawlo badan bu ahaa. Mar haddii aynu sheekadii hore ee maalintii dhaweyd aynu Gaashaamo ku soo qaadnay, bal Gaashaamaynu mar labaad booqanaynaa. Gaashaamo waa magaalo mug iyo miisaanle, waa magaalo bog iyo baaxad leh, waa magaalo population badan ku nool yahay. Laakiin xilligaa eedhi eedhadii iyo wixii ilaa 90-yadii dadka jooga ee gudaheeda jooga qaadlay badnaayeen. Sheekada markaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yacni Maala Yacni baa la yidhahdaa. Yacni Maala Yacni waa qiso ka dhacday Gaashaamo. Gaashaamo waxa nidaamkeedu uu yahay dhallinyarada xayraanka ee joogtaa, ninka qaadka sita ee qaadka ma caawa soo galay ka mas-uulka ah magaciisa in la helo ayaa muhiimadda la saari jiray. Ninkaa magaciisa haddii ama krisboygu ha ku dhawaaqo ama dareewalka ha ku dhawaaqo ama raaci ha ku dhawaaqo, haddii ninkaa magaciisa ay maqlaan, Gaashaamo way wada garanaysaa ninkaa. Waa ma garata. Dabeedna maalintii dambe nin Yacnii la yidhaah ayaa qaad keenay oo dadkan galbeedka shishe, Soomaalida galbeedka degta, adigu akishe meelaha wixii xaggaa ka sii xiga ah ayaa qaad keenay. Yacnii baa ninka la yidhaha. Dabeetana qoladii la socotay baa "Waar Yacnii baa ku tidhi." Magaaladiiba gacmahay qabsato. "Wallaahi waa ninkii Yacni, waari ah, muxuu naaxay? Xaguu ka naaxay? Waaba xumaaday." Qofkuna ma uu naaxay, ma uu xumaaday made. Waar ma garat. Yacni wuu yaabayoo qaadka kaana sii, kaana sii, labada gabcood buu ka dhiibay. Galbeedkiiba ku noqday. Markuu Jigjiga tegey ayuu yidhi: "Warni waxaan la yaabay magaalo yaroo Gaashaama la yidhaah ayaan tegayoo kulligoodii wada garanaya ya oo xitaa inaan naaxay, inaan wanaag wixiiba garanaya. Dee aad mooddo inay saacad saacadii la socdeen dadkii qoladii Gaashaama taqaanaa qosasho masina. Waaryahay, meesha Gaashaama la yidhaha inay magacaaga maqashin baa xil ka saaran yihin, qofku garanayaba muu joogin. Wallahi waxay aan lacag qaadan laaba meeshaasaan ku bixiyo, way wada gartay nin guud magaaladiina sani kumabay garanayne. Nimankaa in may magaca maqlaan ayuunbaa xil ka saaran yahay. Hadday magacaaga maqlaan waa ku wada garanaya. War ma nimankii xitaa inaan naaxay aan beri dhaweyd dhuubnaa sheegay may kuma garanayaan. Bal tiriibka dambaad ku noqoto waxaad tidhahaa Yacnii baad na leedahay, yacnii ayaanu nahay. Qaadkii lowrkii dambu soo qaaday mise waa yacni baa sida yacni kii ugu horreeya gacanta qabsaday buu iska dhuftay, ana sii daa yacni laynana garan maysid. Maxaas leedahay?
Yacni baad nala, yacni ayaanu nahay haddaad na garanayso. Haja haja haja, ya miyaad yacni maala yacni ahayn? Ninkii ilaa maanta yacni maala yacni baa la yidhaha. Sheekadaasina yacni maala yacni halkaasay inoogu dhan tahay. Shareta, liketa, commentka iyo subscribe-tan isku ognay, insha Allah bismillahi kariim. Annana sheekooyinna weydiiya qiimo iyo qaayale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.